Maanta waxaynu wada joognaa oo caalamka o dhan laga xusayaa maalinta 10-ka Disembar iyo gebagabada 16-ka cisho ee lagaga hortegayo tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Waxa weeyaan maalin dadkao dhan ummaddu ay ka siman tahay oo la xasuusinayo, aynu is wada xasuusinayno xuquuqda ay leeyihiin dadku, inay u siman yihiin rag iyo dumar, carruur iyo ciroole inay u siman yihiin. Waxaan kaloon xusayaa in waddamada lagu ixtiraamo xuquuqal insaanku inay ka horumar badan yihiin waddamada aan lagu ixtiraamin xuquuqal insaanka. Waxaad arkaysaa waddan aada loogu ixtiraamo xuquuqal insaanka oo tacliinta oo caafimaadkii iyo adeegyadii kale bulshadoo dhan loo dhameeyey, horumar weyn buu samaynayaa waddankaasi. Waxaad barbar dhigaysaa waddan kale oo isaga lagu tunto xuquuqal insaankiisa, oon carruurta iskuullada la geyn amba hablahaba la geyn iskuullada. Waddankaasi dib buu noqonayaa, dagaal buu mar walba, conflict baa mar walba ka taagnaanaysa, muran baa ka taagnaanaya siyaasaddiisa. Waddamada lagu ixtiraamaana horumar weyn ayay samaynayaan. Anu waxaan ku ammaanayaa dowladdeennan imarkaa tagisa, waxaan ku ammaanayaa inaanay faragelin ku samayn sida looga shaqaynayo xuquuqal insaanka, oo ay ka mid tahay sidii ay u qaateen doorashadii iminka ka dhacday Somaliland ee lagaga adkaaday, haddana si weyn oo sharaf leh marka hore ay si wanaagsan u qabteen, oonay faragelinin komishanka doorashooyinka la faragelinin, markii laga helayna inay si sharaf leh oo wanaagsan u qaateen. Marka waxaan rajaynayaa inaanu ka mid noqonno waddamada caynkaasa oo carruurteenna iskuullada geyno, caafimaadkooda laga shaqeeyo, cadaalad lagu shaqeeyo. Horta dadka laga ilaaliyo inta badan in lagu tunto xuquuqal insaanku waxaa ka mid a dowladaha, waayo iyagaa cadaaladii haya, iyagaa hantidii haya, iyagaa sharcigii iyo shuruucdii xuquuqal insaanka soo jeedin kara oo hagaajin kara amba aan hagaajinahayn. Waxaa kaloo ka mid a dadka laga ilaaliyo dadka tujaarta ah ee shaqaalahooda aanu la macaamilin sidii xaq ahayd, mushaharkooda, xanaanadooda iyo wixii la mida. Marka waxaan rajaynayaa, Somaliland u rajaynaya inaynu ka mid noqono dadka horumarka samaynaya ee xuquuqda dadkana ilaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.